Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Howlgalka lagu diyaarinayo magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waa uu sii xoogeystay. Ciidan ka tirsan kuwa cirka Soomaaliyeed oo diyaaradahooda wata ayaa ka degay gelinkii dambe ee maanta magaalada Raaskambooni. Ciidankan iyo muuqaalada laga helayo waa kuwo farxad leh, marka si kale loo fiiriyana waa kuwo dadku ay dareen gaara ka muujinayaan, iyadoo laga cabsi qabo inay weeraraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya si weyn ay isku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalnimo Jimco ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 6da Desembar 2024-ka. Waxaan iminkana u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ciidanka cirka Soomaaliya ayaa qayb ka noqday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabulayso magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo horey dowladda ay u geysay halkaasi, Jubbaland tuhun weyn ayay ka muujinaysay in qalalaase ay abuurayaan, laakiin hadda xaalku waa ka daroo dibidhal. Waxaana muuqata in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aad iyo aad ay usii xoojinayso dhinaca Raaskambooni iyo ciidamada ka jooga. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidamadan loo soo dhoweeyey sida aan loo soo dhoweynin ciidankii iyaga ka horreeyey ee infantryga ahaa ee horey loo soo tababaray, islamarkaana dowladda Soomaaliya hadda ay maamulayso. Ciidamada Gorgor ayaa halkaasi tegey, Haramcad ayaa tegey, Ilaalo Qaran ayaa tegey, ciidanka cirkan hadday tageen, ciidanka baddana dhinaca badda ayay ku jiraan, iyadoo howlgallada la diyaarinayo ay yihiin kuwo aad u baaxad weyn sida muuqata. Haddaba daawadayaal, wararka soo baxay waxay sheegayaan in ciidamadan howlgallo gaar ah ay ka shaqayn doonaan, islamarkaana howlgalladan ay noqon doonaan kuwo muujinaya in gebi ahaanba aysan noqon xaaladda iyagoo ay u baxeen mid ay ku soo fashilmaan. Haddaba ciidankan lagu daabulayo magaalada Raaskamboni iyo magaalooyin kale oo Gedo ku yaala, dad ayaa u arka in lagu dulminayo reer Jubbaland oo ciidankan aysan xaq u lahayn in dhulkaasi ay tagaan, halka dad kale oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in ciidankan ay yihiin ciidan qaran oo xaq u leh in xuduudaha ay sugaan amnigooda. Shalay waxaa la hirgeliyey nidaamka la socoshada badda Soomaaliyeed iyo maraakiibta maraysa. Markab kasta oo badda Soomaaliya soo gala waxaa qasaba inuu la hadlo magaalada Muqdisho. Maanta ciidanka cirka waxaa la geeyey dhinaca iyo Raaskambooni. Ciidanka cirka maalin ka hor sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa isagoo matalaya uu la wareegay qalab ciidan oo dhinaca militariga ah, gaar ahaan militariga cirka. Haddaba Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xaaladooda waxaad moodaa in meel adag ay sii istaagayso. Ciidankan hadalhayn badanay ka abuureen baraha bulshada. Hadalhaynta ay abuureenna waxaa ugu badan oo afka lagu hayaa in ciidamadan ay yihiin ciidamo loogu talagalay in Axmed Madoobe ay ugu daataan madaxtooyada Kismaayo. Dadka qaar ee dowladda taageersan ayaa durbadiiba bilaabay inay yidhaahdaan Axmed Madoobe oo jeebeysan Muqdisho ka fisha, ciidanka qaranka ee cirka ayaana soo qabanaya. Ciidamadan, ciidanka badda iyo ciidanka infantryga ee magaalada Raaskambooni ku sugan, Jubbaland waxay ku tilmaamtay ciidan beeleed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa ka socda oo doonaya inay qalqal geliyaan maamulka Jubbaland, islamarkaana iyagu aysan ogolaan doonin. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in wax kasta oo dhaca aysan aqbali doonin in ciidankan ay ka howlgalaan dhulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda dadku way ku weerarsan yihiin, dhinacee ayay dagaal u qaadi doontaa? Ciidankan lagu daabulayo magaalada Raaskambooni iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo, ma ciidan loogu talagalay in Axmed lagula dagaalamaa? Ma ciidan loogu talagalay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan dhulka ay haystaanba? Mise waa ciidan dan kale oo gaara u jooga Raaskamboni? Sharciyan, dastuuriyan, dastuurka waxa uu qabaa in xuduudaha ay dowladda Soomaaliya ka mas-uul tahay. Qof kastana wuu fahmi karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan ku kala qaybsan oo rumaysan inay tahay arrin aan ahayn mid lagu ilaalinayo xuduudo, laakiin ay tahay mid dana gaara oo siyaasadeed oo Jubbaland ka dhana lagu fulinayo. Ciidankan cirka, daawadayaal, inay dib u soo laabtaan qof kasta oo Soomaaliya wuu ku faraxsan yahay. Inta daawanaysa, in ciidan Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed ay diyaarad ka soo qaataan Muqdisho, ay ka degaan Raaskambooni, ay ka degaan Gado, ay ka degaan Baydhabo, ay ka degaan Beledweyne, oo dalka meel kastoo ay ka doonayaan ka degaan, waa Soomaaliya dib u soo laabashadeeda. Ciidanka badda, wiilasha doomaha dheerdheeree la siiyey, Ee iyagu aadka iyo aadka u tababaran waa wax wanaagsan, wiilasha infantryga waa wax wanaagsan, laakiin halka laysku diidan yahay ee dowladda dadka ka soo horjeeda ay ku diidan yihiin siyaasadda waa dhinaca in dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka ay siyaasadda u adeegsanayso. 2 sano iyo bar ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeynayey madaxweynihii xilligaasi xafiiska joogay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu yahay shakhsi ka shaqaynaya in ciidanka siyaasad loo adeegsado. Marka taasna waxay muujinaysaa inay tahay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xilligan jirta. Magaalada Raaskambooni shirar kala duwan ayaa ka bilowday oo u dhexeeya saraakiisha ciidan ee halkaasi ku sugan iyo dadka deegaanka. Waxaa lasoo duubay muuqaallo haween qaylinaya oo leh Jubbaland ayaa cunaqabateenna saartay. Wariyaasha halkaasi ku sugan iyo warbaahinta dowladdaba waa laga sii daayey. Waxaa marka magaalada laga baaraandegayaa howlgallada ay bilaabi doonaan ciidanka xoogga dalka iyo nooca ay noqon doonaan. Ilo lagu kalsoonaan karo waxay noo sheegeen in ciidamadan ay isku furi doonaan Raaskambooni ama Joore deegaanka lagu magacaabo iyo Kismaayo. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidankan dhinaca Bu'aale ay afka aadin doonaan oo caasimadda saxda ah ee maamulka Jubbaland ayay qaban doonaan, halka wararka qaar ay sheegayaan in ciidankan ilaa iyo hadda jihada ay aadi doonaan aan la garanayn, maadaama sir military ay tahay, laakiin ay caddahay in howlgallo military oo xooggan ay ku diyaarinayaan magaalada Raaskambooni. Jubbaland isbuuc ka hor waxa ay sheegtay 15 maalmood inay u qabanayso ciidamadan in looga saaro magaalada muhiimka ah ee Magaalada muhiimka ah ee Raaskambooni. Haddii laga saari waayana dagaal uu qarxi doono. 7 maalmood kadib ciidamadii ciidamo ka badan ayaa jooga magaalada Raaskambooni, waxaana lagu soo daray ciidamo si gaar ahneyd u tababaran sida ciidanka ilaalo qaran iyo ciidanka kale ee cirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha lagu wada hayaa siyaasadda uu adeegsanayo iyo waxa uu ka damacsan yahay dhinaca Jubbaland, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa Jubbaland ay ku eedeynayso inay kala furfurayaan dhammaan ciidamada, islamarkaana iyaga iyo saraakiishooda ay ku bixinayaan dhaqaale si Jubbaland dhinaceeda ay uga soo wareegaan oo ay ugu soo wareegaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland eedeyn waxay u jeedinaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah ninka ay yidhaahdeen waana loo soo tabaraacayaa, Jubbaland burburinteeda ayuu ka shaqaynayaa. Sidoo kale waxa ay Jubbaland eedeyn u jeedinaysaa taliya Xasan Ciraaqi iyo Jenaraal Khaalid iyo xubno kale oo ay ku eedeynayso inay iyaguna dhibaato ka geysanayaan dhulka Jubbaland, islamarkaana lala dagaalami doono. Shirar la mid ah kan ka socda Raaskamboni ayaa ka socda magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena wuxuu aad uga fakerayaa sidii loo qaadi lahaa howlgallo ciidamada dowladda ee Muqdisho laga keenay lagula dagaalami karo. Kudhaa iyo Buur Gaabo ayaa shirar kale ay ka dhaceen oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay hogaaminayeen, sida wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha degmada Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Luga Dheere iyo xubno kale, kuwaasi oo iyaguna isku dhaarsaday inay difaaci doonaan Jubbaland, dowladda Soomaaliyana inay duulaan tahay ayay u sheegeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Xaalka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya meel xun ayuu kusii socdaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysaa in Axmed Madoobe sharciyad uusan haysan oo uu yahay nin khiyaano qaran ku jira oo ay tahay in lasoo qabto, halka sidoo kale ay ku andacoonayso Jubbaland in doorasho dastuuri ah oo federaalka dastuurkeeda iyo dastuurkooda uu qabo ee heer dowlad goboleed ay ku dhaqaaqeen, in doorasho la qabtana haddii ciqaab ay tahay dowladda Soomaaliya la weydiin doono arrintaasi. Markii saddexaad ayaa la doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa madaxweynaha maamul goboleedyo badan la soo shaqeeyey hogaankooda, kuwa uu hadda xilaal aan haynin. Waa madaxweynaha keliya ee madax badan oo federaala la soo shaqeeyey lana soo dagaalamay, laakiin hadda xaaladii ugu cusleed ayuu wajahayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Adiga haddii aan ku weydiiyo in ciidanka cirka ay ku biiraan istaraatiijiyadda howlgalka lagu diyaarinayo magaalada Raaskamboni, maxay kaaga dhigan tahay? Ma in Axmed Madoobe ciidankan ay duulaan ku qaadi doonaan xagga cirka, mise inay caawin doonaan ciidamada doonaya Axmed Madoobe inay soo qabtaan ee habka infantryga inay uga baxaan magaalada Raaskamboni laga yaabo, mise waxay u socdaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab? Adigu sideed u aragtaa, daawade? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad inoogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.